رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف الشيخ موسى ابن أحمد بن موسى الحجاوي المقدسي رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى في كتاب الطهارة، باب شروط الصلاة. قال: ويكون إمامهم وسطهم، ويصلي كل نوع وحده، فإن شق صلى الرجال واستدبرهم النساء ثم عكسوا، فإن وجد سترة قريبة في أثناء الصلاة ستر وبنى، وإلا ابتدأ. مكروهات الصلاة. ويكره في الصلاة السدل واشتمال الصماء وتغطية وجهه واللثام على فمه وأنفه وكف كمه ولفه وشد وسطه كزنار، وتحرم الخيلاء في ثوب وغيره. قال المصنف: shuruudu salaadan ku jirnay, weliba shardigii waxaan ku jirnay satru lcawra, cawrada in la asturo inay shardi tahay. Qaala wuxuu yihi: wayakunu wuu ahaanayaa imaamuhum, ay imaamu alcuraati, kuwa qaaqaawan imaamkoodu markii salaada la tukanayo, wasatahum dhexdoodu ahaanaya, yani kama horumaraya, dhexduu ku jiraya. Wayusallii wuu tukan kullu nawcin, nawc kasta oo min annaasi a dadka, alrijaal wannisaa, waxdahu keligiisu gooni u tukanaya, meel gooniya ku tukanaya. Fain shaqa hadduu dhibo, salla arijaalu raggaa tukanaya, wastadbarahum annisaa haweenkuna way sii jeesan, dhabarkay xijin, xaggay sii jeesan. Uma cakasuu, markaa kabacd haddana cagsi bay sameynayaan, haweenkaa tukan, ragguna dhabarka u jeedin. Fain wajada qofkii musalliga ahayee tukanaya isagoo qaawan tukanayay hadduu helo sutratan, sutra hadduu helo, qariibatan u dhow, fii athnaa'i salaa, salaada dhexdeeda, satara waa isku asturaya, waa qabsanaya, waa isku asturaya, wabana salaadiina meeshiisiiba kasii wadanaya.
Wailaa ay in wajada sutratan, hadduu sutradii helo, baciidatan wahiya baciidatun canhu, ay ka fog tahay, kuma uma dhowa, bardo waa isku asturaya oo doonanaya, waa isku asturayaa, laakin ibtadaa, ay ibtada'a asalaata min jadiid, salaadii buu bilaabayaa, dib uu bilaabaya. Baabkani ma makruuhaati salaa, marka salaada wax makruuh ah oo la diidayo, la nacayo. Wayukrahu waa la kahdaa fi salaadi, salaada dhexdeeda, assadlu, marada inta garbaha la saarto ay hoos u laalaado waa la nacaa. Waxaa kaloo la nacaa waishtimaalu samaa, huwashada la yidhaahdo ishtimaalu samaa, ayadana waa la nacaa. Waa fasiri doonaa, laba macnay leedahay, labada macnoba waa ku fasiri doonaa. Wa taqdiyatu wajhihi, wejiga inuu daboolo markuu tukanayana waa la nacaa. Wallithaamu calaa famihi wa anfihi, afka iyo sanka inuu duubtana waa la nacaa. Wa kafu kumihi, kumku waa shaarka iyo qamiiska gacmo dheerahaaye, gacmihiisa inuu celiyo, gadaal u jiido, iyo walafuhu inuu laababa, ayadana waa la nacaa. Washaddu wasatihi, dhexda inuu xirto, ka zunnaarin, xirashada zunnaarka la yidhaahdo iyo wixii lamid ah, ayadana waa la nacaa. Iyadana waa arki doonaa ma huwa zunnaar. Wa taxrumu, waxaa xaaraantinimoobaysa alkhuyalaa, isla weynanka iyo isqaadqaadka, fi thawbin wagayrih, dhar qaadashada iyo keyrkiiba, ayadana waa la nacaa. Khuyaladu ma wanaagsana. Alkhuyalaa waa kibirka, kibirka iyo isla weynanka iyo isqaadqaadida. Darsigii hore waxaan kasoo hadalno noo soo dambeeyey satru lcawra, cawrada inuu qofku asturto inay waajib tahay, waa waajib wax astura. Haddana waxaan kasoo hadalnay cawrada xadkeeda, xuduudeedu waa inti. Marka waa waajib in cawradii la asturo. Waxaad cawrada ku asturata haddaad weysid, qaawanaashahagaad ku tukanaya. Maxaa yeelay qofku wuxuunan awoodin Ilaahay kuma kalifin. Qofku wuxuu cawradii ku asturtay hadduu waayo, sida uu yahu ku tukanayaa. Ma aha inuu leeyahay waxaan dhar cawrada ku asturta ma haysto, ma tukanayo, ma dhahayo. Sidiisuu ku tukanaya, isagoo qaawan oo dhar le uu tukanaya. Haddii waxa uu asturaya ay yar yihiin, maaragtay siday ahaayeen, hadduu qofku wax cawradiisa asturo uu helo waa ku tukanaya. Haddii uunan heli karaynin oo saw-ateynka wixii ku asturaya uu helo waa ku asturaya. Haddii unan wada kafaynin, xagkan hore, saw-ada hore miya mise waa saw-ada dambe, saw-ada dambea la horumarinaya, wahaakada. Waxaasaa noo soo dambeeyey. Weli waxaan ku jirnaa marka on asturkaas iyo satrul cawrada. Law iftaradnaa mathalan qofkii wax uu ku asturto ma haysto, waxa uu ku asturto laa yajid, ma helayo, waa qaawan yahay, sidiisuu ku tukanaya, sida uu yahu ku tukanaya oo qaqaawan. Darsiga marka hadda wuxuu ka bilaabmaya sheikhu dad badan oo qaaqaawan, kulligood la wada qaawan yahay. Meelaha qaarkood Afrikadaas waxaa laga helaa qawmiyada dhan oo qaawan oo dharba qaban ba, dharba qaadanba, maba qaataanba dhar. Ma adri ma dabeecadooda sidaa ama si kale tahay, wallahu aclam. Law iftaradnaa mathalan Dad saas oo dharba maba haystaanba, maba qaataan, ma isticmaalaan, laa yastacmiluun, waa sidii xoolihii oo kale, waa qaqaawan yihiin, waana islaamiyeen. Maxay samaynayaan? Siday yihiin ku tukanayaan. Marka bal qaabkii la yeeli lahaa dadkaas tirada badan oo dhar kala haddii saasay timaado, kayfa yusalluun? Hadda mathalan salaada shacaa'irteeda waxaa kamid a in jamaaca loo tukado. Waxyaalaha jamaacada loo tukado, jamaacada loo qabtay kamid tahay jamaaca ahaan, ligaayad ay culamada qaarkood ay salaada jamaacada waajibiyeen, ay waajib ka dhigeen masaajidii lagu tukado, meelaha looga aadaamayo jamaaca lagu tukado. Ragga iyo haweenku waa isla wada tukadaan jamaacada. Sida marka sunnada ah, imaamku waa hormaraya, halka safafka ka horeeya ayuu istaagaya, waa imaam. Gadaashiisaa la safanaya marka, saf koowaad, kan labaad, kan saddexaad, kan afaraad. Haweenku safafka dambey ahaanaya, safafka ugu dambeeya haweenku ahaanaya. Marka masalan haddii aanu niraahno masalan bal jamaaca ha tukadeen, say u tukanayaan? Qaabkii marka waa la bedelayaa buu leeyahy imaamku, sheekhu. Imaamkii meeshii la rabay inuu hormaro ma hormarayee, safkuu dhex gelaa, safka ku dhex jira. Dadkii o dhana hal mar wada safanaya, hal safay safanayaan, halkaa safay saftaan uu dhexda ka gelaa. Maxaa la diidayaa? Hadduu hore istaago, qolada ka dambaysa ay cawradiisii ujeedaan. Marka waxaa la fududaynayaa inaanu cawradiisa iyo midna la arag baa la fududaynaya. Ila markii hal saf lagu wada jiro iyo markii la kala horeeyo kala fudud, cawradii dhexduu ka istaagaya, hal safaana la gelaya. Saa darteeda buu leeyahay wayakunu wuxuu ahaanayaa imaamuhum, ay imaamu alcuraah, kuwa qaawan oo dhar kala oo tukanaya imaamkoodu wuxuu ahaanayaa wasatahum, dhexdooda, ayaguu ku dhex jiraa, safka kula jira, dhexdoona ku jira. Laa yataqadam, ma hormarayo, hore ma aadayo. Maxaa saa loo leeyahay? Liannahu astaru lahu, saasa asaga oo astur badan. Ila hadduu hore istaago, markuu taagan yahay iyo markuu sujuudayo iyo markuu rukuucayo iyo qolada ka dambeeyahay cawradiisii wixiisii bay u wada jeedaan. Laakiin hadduu ku dhex jiro oo safka kula jiro, hada astur lahu, astar lahu. Maaragta ila waxa weeyaan hadba intaad adiga awoodid sharta waa la qaacida. Waxaa jirta la yidhaahdo, maaragta, muxuu ahaa, mafsadada. Waxaa la yidhaahdo mafsadada in la yareeyo lana zuuliyo. Haddayna wada zuulaynin ha yaraato, ha yaraato. Marka hadda wuxuu ku astura dharkii cawradiisii ma hayo, maadaama uunan haynin inuu marka dadka inta dhex galo cawradiisii aan aada loo arag oo loo taalacan, hada astur la astar lahu, saasa u astur badan. Wayakunu wuu ahaanayaa imaamuhum, imaamkoodu, ay imaam alcuraah, dadka qaawan imaamkooda, wasatahum, dhexdoodu ahaanaya, dhexduu ka gelaya. Ayib, taa garanay waa hadday rag yihiin iyo hadday haween yihiin. Mathalan ragga gooni uu tukanaya iyo haween gooni uu tukanaya, saas hadday yihiin imaamkooda saasuu noqonaya. Ayib, haddii rag iyo haween laisla tukanayo ka war oo laisla wada joogo, rag iyo haween ba oo laisla joogaa, allahu almustacaan, maxaa la sameynaya? Wuxuu leeyahay marka rag iyo haween hadday yihiin, wayusallii wuu tukanayaa kullu nawc, nooc kasta oo dadka ka mid ahaa. Alrijaalu nawc wannisaau nawc, saasaa loo jeedaa. Wayusallii waa tukanaya kullu nawcin, nawc kasta oo raggii haweenkii kamida, waxdahu, keligiis buu tukanaya, keligood tukanayaan, yani islama tukanayaan ba laga wadaa. Ragga iyo haweenku islama tukanayaan, ragguna gooni buu u tukanayaa, Haweenkuna gooni buu tukanaya. Laba meelood ku kala tukanaya, laba meelood ku kala tukanaya. Sababtu waa maxay? Haddii la yidhahdo hala isla tukado, raggu hal safayba wada geli karaan oo imaamkoodii ku dhex jiro, laakiin haweenku safkii ragga ma gelayaan. Waa inay keligood saf noqdaan oy gadaal tagaan. Gadaal hadday tagaanna ragga cawradoodi iyo hortoodii ka muuqata. Maxay samaynayaan marka? Maada yafcaluun? Waxaa laleeyahay ninkuna gooni u tukada, meel gooniya ku tukada oon raggu idiin jeedin. Raggiina waxaa laleeyahay meel gooniya ku tukada oon haweenku idiin jeedin. Qolo walbaana markay joogto hal safay noqonay, imaamkuna dhexduu ka gelaa. Wayusalli, waa tukanaya, kullu nawc, nooc kasta oo min alrijaali wanisaa, waxdahu, keligii u tukanaya oo naftiisa u tukanaya. Ayib, meel marka ay ku kala isku kala qariyaan ma leh, hal meelaa lagu wada jiraa. Maxaa la yeelaa marka? Ilaa qolo walba goorideeda keligeed ha u tukato, ha ka dhex baado, meel qarsoon ha ku tukataanu niri, mex kala qariya lama arko, hal meelah la wada joogaa. Maxaa la samaynaa markaas? Wuxuu le fain shaqa, hadduu dhibo, hadday dhib noqoto, yani salaatu kuli nawcin waxdahu, nooc kasta inuu keliga tukado hadday dhib noqoto, yani makaan kale ma jiro, halkaa makaanoo la joogo keliyaa jira, meel kale ma jirto. Iftarid law faradnaa mathalan, law faradnaa mathalan dad doon ku jiray, misaalka wax ku caddaadaan. Hadda dad badan baa soo tahriibo oo iyo meelahaas aad joogtaan iyo lasoo yaaco, doomaa lasoo qaataayo, dad badan oo rag iyo haweenba isku dhex jiraan, doontaa xun baa la iskula wada jiraa. Maaragta shuftaa heshay oo dharkii ka wada diiratay, waa la wada qaaqaawan yahay, in la tukadana waa la rabaa. Saasoo kalean tasawuranayna marka, hal meelay wada joogaan, inay tukadaanna waa rabaan, dharna ma qabaan, rag iyo haweenba. Intii doonta lagu dhex jiray midha waa la fafadhiyay oo lugihii baa la isku wada bartay oo qof walbaa meel isku cayayuubay, lakin hadda waa la istaagaya, waa la tukan rabaa, see la yeeli? Fanshaqa, hadduu dhib noqdo, nooc kasta inuu gooni u tukado hadday dhib noqoto, salla rijaal, ragga horta tukanaya. Tayib, raggu markay tukanayaan haweenka maxay samaynayaan? Wastadbarahum annisaa, haweenkuna waa sii jeesan. Mathalan kaba soo qaad, raggii qibladii bay u jeesteen. Qibladii markay u jeesteen, haweenku dhinacii qiblada jirto maahane dhinaca kale iyaguna u jeesanayaan, marka dhabarkoodiyaa isxiga. Intaa maxaa lagaga daleeya? Xataa laa yatalicuu cawraatahum, ilaahay cawradoodana arag. Dhabarkay xijiyeen marka, xaggay isii jeesteen, raggiiyo tukanaya ayay dhabarka xijiyeen, marka dhabarkoodiyaa isxiga. Raggii waa tukanayaan, maaragta, haweenkiina dhabarkooday fadhiyaan oo dhinaca kale ujeedaan, hadda dhabar indha kuma yaalaan. Saasay marka yeelayaan. Salla rijaal, raggaa tukanaya, wastadbarahum annisaa, haweenkuna dhabarkay u duwayaan, way sii jeesan, way sii jeesan. Ayib, wabacdeen uma cakasuu, haddana cagsi bay samaynayaan. Cakasi maxaa loo jeeda? Marka raggii baa tukaday, intay raggu tukanayana haweenku dhabarkay sii jeediyeen. Hadda dawrkii haweenkaa yimid, haweenkii baa qiblada u jeesanaya tukanaya, raggiina jihada kale ayaguna usii jeesanayaan oo dhabarka ayay u duwayaan. Marka uma cakasuu, halkaasaan maraynaan maraynayaa, way cagsinayaan. Haweenkiibaa tukanaya, qiblada u jeesanaya, ragguna dhabarkoodii iyaguna dhabarka ujeedinayaan oo dhinaca kale ujeesanayaan. Saasaa marka loo tukanaya. Okay, masale kale hadda halkan ka galay. Fain wajada sutratan qariibatan fi athnaa'i asalaati satara wa banaa, wailaa ibtada'a. Tan waa qofkii isagoo qaawan oo tukanayay, marka isagoo salaadii ku dhex jira ayuu mara arkay meeshaa taalla u jeedo. Qof baa inta kusoo tuuro yiri qaado maradaas, isagoo salaadii ku jira. Muxuu samaynayaa? Hadduu Maradii aado oo soo qaato oo waxeeyo, camal badana imanaya, shaqo badan baa dhacaysa. Shaqadaasina alcamal alkathiir salaada waa buriyaa, culamadu siday qabaan. Marka wuxuu u kala qaaday sutrada iyo marada meeshay taalla meel u dhow inay tahay iyo meel ka fog inay tahay. Meel u dhow hadday tahay waa soo qabsanayaa, waa xiranayaa, salaadiisiina waa sii wadanaya, intaas camalkaas waxba ma dhibayo. Laakiin meel ka fog oo inuu socdo oo baxo oo tago oo soo qaato ay tahay, salaadii waa goynayaa, waa doonanayaa, waa soo qaadanaya, waa xiranayaa, salaadiibuu bilaabanayaa min jadiid. Labadaas marka nooc bay iyaduna noqonaya. Fa in wajada hadduu helo qofkii salaada ku jiro musalliga ahay oo qaawanaa, sutratan mara hadduu helo waxuu cawradiisa ku asturto, qariibatan xaal ay tahay tii u dhow, waa u dhowdahay, yani camal badan iyo ma qaadanayso, iyo salaadiiyo muddo dheer kaa kala go'do maya, ma qaadanayso, waa kuu dhowdahay. Fi athnaa'i asalaa, isagoo salaada ku dhex jira hadduu maradaa helo, satara, yani bimacnaa akhadaha, waa soo qaadanaya, wa satara biha cawratahu, cawradiisana waa ku asturanaya. Isagoo salaadii ku jira uu maro helay, maradu kama foga, wuu soo qabsan, wuu xidhan, salaadiisiina waa sii wadan. Fain wajada sutratan hadduu helo qariibatan u dhow, xaal ay tahay tii u dhow, fi athnaa'i salaati, salaada dhexdeeda, hee wuu soo qaadano, satara ay satara bihi cawratahu, cawradiisa ku asturanaya. Wabana calaa maa madaa min salaatihi, wabana wuu ku dhisayaa calaa maa madaa min salaatihi, salaadiisa wixii horoo tegay meeshiisii buu kasii wadanaya. Calaa sabiili lmithaal, ragcaddii hore markuu kasoo kacay sujuudii oo ragcaddii labaad uu istaagay ayuu arkay, waa soo qaadanaya maradii, waana guntanaya, ragcaddii labaad oo meesheedii kasii wadanaya, laakiin kuma noqonayo ragcaddii koowaad. Wabanaa biha saasa ujeeda, wabanaa calaa maa madaa min salaatihi, salaadiisii horoo tagtay ayuu sideedii usii wadanaya, yani waxbaa kaa buray iyo waxbaa kaa nuqsaana lama leh, wuxuu dhamanaya u dhamaystiraya. Wailaa muxuu ujeedaa? Ila wuxuuna soo yiri waman wajada sutratan qariibatan, wailaa marka waxay noqonaysaa fain wajada sutratan hadduu helo baciidatan canhu, ka fog, yani laysat qariiba, laysat qariiba, inama hiya baciida, muxuu samayna markaas? Salaadiisuu goynaya, fa inahu yaqtacu salaata, salaada waa goynaya, markaasuu doonanaya maradii oo xidhanaya, markaas kabacdiba salaadii min jadiid u bilaabaya, ay ibtadaa bimacnaa yabtadiu asalaata min jadiid, salaadiibuu min jadiid uu bilaabaya. Masalan haddaan tusaale ahaan usoo qaadno, qofkii waa qaawanaa, qol buu ku jiray, isagoo salaadii ku dhex jira maaragta, ama qol bayuu ku jirin meeluu ku tukanayay, qofaa mare usoo tuuray, meel 2 mitir jirtay ku dhacday, waa dhaqaaqaya, waa soo qabsanaya, waa xiranaya, meeshiisii kusoo noqonaya, salaadiina waa wadanaya. Qofna isagoo salaadii ku jira waxaa la yidhi guriga reer hebel ama dukaanka dharaa la keenay, dukaankaas meel inuu aado oo kasoo qaato u baahan, salaada waa goynaya, markaas waa aadaya, lanahu baciid, lanahu baciid, saas ujeedaa. Wailaa ay ilaa takun qariiba, haddaynan qariib u ahayn, bal kaanat baciidatan canhu, aaday uga fog tahay, fa inahu yaqtacu salaata, salaadiisa waa goynayaayo, ibtadaa wuu bilaaban. Wailaa intaas warkaas aan wadan oo dhana wailaa soo gelay. Wailaa ay wailaa ay in lam takun asutratu qariibatan, haddaynan mid u dhow ahayn, bal hiya baciida, fa inahu yaqtacu salaatahu, wabacdeen waa soo qaadanaya, waa isku asturaya, waa xiranaya, ibtadaa ay wayabtadiu salaata min jadiid, laa yabni cala alawal cala maa madaa, wixii ka horreeyey kuma dul dhisaye, Min jadiid u bilaabanaya. Waxay taasoo kaleeto ay raacsiiyaan gabdhaha addoomaha ariqada, waataanu niri cawradoodu bayna surati warukba wey. Ayadoo marka iska tukanayso, madaxu u banaan yahayo, gacmuhu u banaan yihiino, shashooyinka hoose iyo lugaha hoose u banaan yihiino, oo salaadii ku jirta, sayidkeedii wuxuu ku yidhi: "Fa anta xurun lilah", xor baata. Salaada markay gashay addoon bay ahayd, cawradeedu wax yaray ahay. Intay salaada ku jirtana waa xorowday. Cawradeedu marka waxay noqonaysaa cawrat alxura, waa jamiicu badaniha ilaa wajhaha, ilaa wajhaha. Ayaduna waa saas oo kale. Markaasuu weliba mare usoo tuuray, jilbaab usoo tuuray, meeshaas oo kale ku dhacay. Waa soo qaadanaysaa, oo isku asturaysaa, salaadeediina meesheedii kasii wadanaysaa. Haddii kale oo inay doonatay u baahan tahay, salaadii goynaysaa. Markaas saasay noqonaysaa. Ayib, halkan waxaan ka gelaynaa marka wayukrahu fi salaati asadlu. Waxyaale waxaa jira marka dharka naftiisa ku saabsan, laakiin salaada dhexdeeda makruuh ah. Makruuha horta wuxuu yahay aanu fahamno. Axkaamta sharciga ah oo la yidhaahdo alaxkaam asharciya, alaxkaam asharciya waa shan: waajib iyo muxaram, labadaas waa mutaqaabilataan, iska soo horjeeda. Makruuh iyo mustaxab, labadaasna iska soo horjeeda. Afar. Iyo mubaax oo keligii ah. Shantaas wey. Waajib ama farad wixii sharcigu amro wey, wixii sharcigu yidhaahdo hala yeelo, weliba calaa sabiili alilzaam, si ilzaami ah lagugu ilzaamiyo, sida salaada iyo soonka iyo wixii lamid ah iyo birulwaalideynka. Waa amar, amar fal weeye, fal waxaan samee, waana ilzaami. Hada yusama waajib. Qofkii sameeya waajibka waa laga sawaabin, sawaab iyo ajar buu leeyahy. Qofkii ka tagana cuquubuu leeyahay waajibka. Muxaramku amarku ma aha amar, waa tarki, ka tag waaye, ka tag. Amarka fal maaha, waajibku fal bay ahayd, waxaan samee. Muxaramku maya, ha samayn waaye, ka tag. Walaa taqrabu zina baa lagu leeyay, zina ha u dhawaanin. Walaa ta'kuluu amwaala alyataama, agoomaha xolooda ha cuninina, waa lagu diidaa, ha samayn waayo. Waxaa lagu leeyahay ka tag waxaan, waana laazim cala sabiili alilzaam wey. Hada muxaram. Hadduu qofku wixii Ilaahay ka xarimay uu sameeyo waa cuquubo iyo cadaab. Hadduu ka tago oo Ilahay dartii uga tagana ajar buu ku mudan. Waajib iyo marka muxaram saasay kala yihiin. Makruuh iyo mustaxab maxay kala yihiin? Mustaxabka ku hormar. Mustaxabku sidii waajibkii waa ma'muur, waa la amray, sameeyaa lagu leeyahay, laakiin cala sabiili lilzaam ma ahin, in shi'ta waay, in shi'ta samee, in shi'ta ikhtiyaari waay, waana samayn kartaa, waana ka tegi kartaa. Waxaa kamid ahay xadiidkii saxiixeynka ku yaalay, nin baa nabiga u yimid, su-aalaada weydiiyey, islaamku wax ka weydiiyey, salaada wax ka weydiiyey, soonku wax ka weydiiyey, sadaqada wax ka weydiiyey. Nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam wuxuu yihi salaadii khamsu salawaatin fi lyawmi walleyla. Markaasuu ku yidhi: fahal calaya gayruhaa? Shantaas salaadood waxaan ahayn oo salaada ah ma igu waajiba? Markaasuu yihi nabigu: laa, ilaa an tatawwac, inaad tadawuc iyo mustaxab iyo sunan la timaada mooye. Wahaakada sakadii sidoo kale, soonkii sidoo kale, wixii o dhan. Markaasuu markuu u dhameeyo yihi: wallahi laa aziidu cala hada walaa anqus, kamana ziyaadinayo kamana nuqsaaminayo. Markaasuu nabigu yihi: lain sadaqa layadkhulana aljanna.
Fi riwaayatin lain sadaqa, nacam, aflaxa in sadaq, waa liibaanay hadduu run sheego, jannadiiba ku liibaanay, jannadii gelitaankeeda. Marka mustaxabaadku waa ma'muura, waa lagu amray, laakin laysat cala sabiili ilzaam, laazim lagaagama dhigin, ikhtiyaarkaaga wey. Haddii aad samaysidna ajaraad ku mudan, haddii aad ka tagtidna cuquubo ma mudanaysid. Makruuhu waa saas oo kale, waa tarki, inaad ka tagtaa lagu amray, inaad ka tagtaa lagu amray. Haddii aad ka tagtid ajaraad mudanaysaa, haddii aad samaysidna cuquubo ma mudanaysid, saasuu makruuhu yahay. Mubaaxu waa ma'duun, waa lagu idnay, waa lagu idnay, samayntiisana laguma amrin, amar maaha, ka tagna lagaama dalbin, waa ma'muur, waa lagu amray, waa lagu idnay. Idan waa maan sheegaya, idan aan dhihin laha, ma'duun, ma'duun wey, waa lagu idnay. Mubaaxuna waa saas. Oo masalan hurdada aan seexanayna iyo cuntada aan cunayna iyo waxyaalaha noocaas oo kaleta waa mubaax kulli. Guryahan aan dhisanayna iyo waa mubaax, laa ma'muuran walaa manhiyan canhu, lagumana amrin, lagaamana nahyin. Marka nahyigu marka halkan waa maxay? Meeshan uu leeyahay makruuhaat markuu kuleeyahay waxa weeyaan waa lagaa nahyiyey, annahyu can ashayi min gayri ilzaamin bitarki. Shaygii baa lagu yiri iska daa, laakin iska dayntaasi ilzaami maaha, saasuu ujeedaa, saasuu ujeedaa. Laakin waa shay aan habboonayn, ila qofka waxaa la rabaa cibaadadiisa calaa akmal wujuh inay dhacdo. Marka waxa oo makruuha xoogaa waa laga fiican yahay, laga fiican inay salaadaada dhexdeeda dhacdo. Marka waxayna u badan yihiin makruuhaadkan hadda uu ka hadlayo wax dharka iyo ku tacalluqa. Wuxuu leeyahay wayukrahu, waa la nacaa, fi salaadi, salaada dhexdeeda, asadlu baa la nacaa. Sadli, sadligu waa maxay? Meeshan garbahaad saaranaysa, waxaad iska daynaysa isagoo laalaala. Cala sabiil lmithaal, cala sabiil lmithaal, koodka bahalkan la yihahdo kale, coat, jubadan koodka la yihahdo, jakada qaab loo labistay leeda, gacmaha la gashadaa. Gacmihii ma uu gashane, meeshan garbahaabuu saartay, ase gacmaheedii on gacmihii ku jirinin baa laalaabaa. Waa saas oo kale, waa saas oo kale. Ama cimaamaduu watay, madaxii kuma duuban, meeshan qoortaahuu saartay, waa laalaadaa, hoosay u laalaadaa, qoortuu sidaan u saartay iyo garbihii saana u laalaadaa. Marka ayib, taas weye marka mid uu leeyahay asadlu. Wayukrahu, waxaa la nacaa, fi salaati, salaada dhexdeeda, asadlu baa la nacaa. Marada intaad garbaha saaratid adraafteedii ay saa hoos ugu laalaado, taas waa ko. Waishtimaalu samaa, huwashada la yihahdo ishtimaalu samaacna waa la nacaa. Asamaa midii oon isduuduubidii dhagaha la-ayd shibaneed, isduuduubidii shibaneed, waa shiban tahay, waa dhegala-an tahay, waa dhegala-dahay, waxba ma maqasho mana hadasho. Waxaa loo jeedaa marka laba tafsiiray ku fasireen culummadu. Tafsiir waxaa weeyaan qofku maradu isku duuduubayaa, isku duuduubi sida kafantii oo kale isku duuduubi, gacmihiisii marka hoosay jiraan, say ku suurogelay. Cala sabiili lmithaal, rag iyo haween wuxuu yahayba, mathalan qamiiska, qamiisu soo qaatay, qamiiskii u dhex galay. Marka qofkii gacmihii meeshii gacmaha loogu talagalay inay kasoo baxaan kama soo bixini, kulligiisoo dhan buu sidii baalka la yidhaahdo foodare oo kale buu saa jirkiisii u geliyey, gacmihii hoos jira, meeluu gacmihii kasoo bixiya male. Marka hadduu tukanayo ama maaragtay muxuu xarakaad samaynayo, rafculyadaynkii iyo rukuucdii iyo sujuuddii, Waa xirxiran yihiin gacmihiisa, isaga dhan baa saas u xirxiran yahay. Marka salaadiibaa waxaa ku dhacaya mashruucaadkii salaada uunaba samayn karin, laa yukamil, inuu jilbaha ku fadhiisto yani qof oo si kale isaga dhan gacmo xiran uu noqonaya. Hadday dhacdo isagoo salaada ku jira inay wax soo hujuumaan, iskama celi karo, iskama difaaci karo, ila waa duuduuban yahay, maradii ku duuduuban yahay. Marka waa meesha magacaasaa loo bixiyay marka ijtimaalu samaa, maaragta, yani isduuduubidii shibaneed oon hadlaynin oo dhagaha la-ay. Taas waa mid. Waxaa loo nacayna waa maxay? Waxaa loo nacay salaadiiba ma dhamaystiri karo mashruucaadkeedii, iyo inuuna naftiisaba difaaca karin hadday hadda wax kusoo baxsadaan, uuna iska celi karin. Midda kale labaad waa maxay? Masalan hal maruu haystaa, sida qofka maaragtay dawaafaya, kacbada dawaafaya, idibaac baa la yidhaahdaa. Waad aragteenoo qofka xaajiga ah oo labada goo cadcad midna hoos buu ka hoos gondiyeystay, tii kalena kor buu ka huwanaa. Marka wuxuu sameeyey maradiibuu intuu garabkiisaan midiga hoos soo mariyey ayuu garabkaan bidixa labadiisa darfood saa isaga isu weydaariyey. Labadii darafna midna dhinaciisaan hore usoo laalaadaa, midna dhabarkiisu saa isu dhaafiyey labadii daraf. Maaragta, garabkiisaan midigana waa banaan yahay. Waa markuu qofku yani waxa weeyaan uu dawaafayo, idibaac baa la yidhahdaa. Qofku marka laba maro hadduu wato laa ba'sa, laakiin hal maro wataa, halkii maruu saa u galay. Marka halkii maro ayuu inta kilkisha hoosteeda soo mariyey oo darafkii dhabarka ka yimid garabka bidixee saa uga soo laalaadiyey oo darafkii horena xagga gadaale u riday. Marka dhinacaan marka bidixe waa ka furan tahay, marka maradu waa ka furan tahay, dhar kalena ma qabo. Marka tankashifu cawratuhu laa shaka, markuu dhaqdhaqaaqayo, rukuucayo, sujuudayo, maaragtay, laa shaka tankashif cawratuhu. Marka taasna waa la yidhaahdaa ayana muxuha ijtimaalu samaa, saasna way ku fasiraan, maaragta, saasna way ku fasiraan. Ayib, idan marka cawradii taasina iyaduna cawradii baa faydmaysa oo wajhu karaahadu waa saas, cawradiisii maaragtay baa dhaqdhaqaaqa iyo wixii bay ku faydmaysa. Labadaas marka macnay leedahay, ima inuu marada isku duuduubo oo gacmihiisu meelay ka baxaan ayna lahayn, wa ima waxa weeyaan inuu garabkaan midiga hoostiisa marada soo mariyo oo darfihiisa garabka bidixe kala weydaariyo oo dhinacan bidix oo dhan ay ka furan tahay, oo dhaqdhaqaaqiisa markuu dhaqdhaqaaqayo cawradiisi tankashif ilaa halkaa mara keliya ku qabaayo. Labadaas yoodba marka lama ogola, waa makruuh, waa makruuh. Waxaa kaloo makruuha wa taqdiyatu wajhihi, wejigiisa inuu daboolo isagoo tukanaya lama ogola, iyadana lama ogola. Laba siyoodba ama saddex siyoodba looma ogola. Laba siyood aan idhaahdo. Waa midda koowaade, wejigii hadduu daboolo inuu ka caburaa suuragala oo nafaskiisa uu ciriiriyo diiq noqdo. Waa midda labaade, markuu sujuudayo meeshuu ku sujuudayo wejigiisii waa loo dhexeeya, xaa'il baa udhexeeya. Waa inaana meeshaad ku sujuudaysa iyo wejigaaga loo dhexaynin oo makshuuf uu yahay. Sidaa darteed marka ficilkaa lama ogola. Sheikha shaarixa Sheekh Cuthaymiin hal mas'alo kasoo istinooday, waana mas'ale aada looga dhaqmo hadda waddankan aniga aan joogo Sacuudi Carabiya, aadaa looga dhaqmaa. Dadka meelahan xajka iyo nusuga u yimid oo arkay xaramka iyo labada xaram ayaana u fahmi karaa. Masalada kasoo istinooday waa maxay? Wuxuu leeyahay sheikhu: wayustathnaa min dalika almar'atu ida kana xawlaha rijaalu laysuu min maxaarimiha. Almar'a, mara waxaa la yidhahdaa gabdhaha yar yarkaa mara lama yidhaahdo. Hadday qaan gaarto waa mara wey, waa haweeney wey. Hadday qaan gaarto Waa naag weeye guur gaartay, marka waa haweeney bay noqonaysaa. Haddii marka wuxuu yidhi geesaheeda iyo meelaha u dhow dhow rag aan maxaarimteeda ahayn oo ajaanibihii ay joogaan, wuxuu leeyahay wejiga inay daboolato salaada dhexdeeda waajib bay ku tahay. Walaa yajuuzu laha kashfuhu, kashfigeeduna ma banaana buu leeyahay sheikhu, saas buu leeyahay. Ayib, nacam. Waliajli dalika aad aada ugu arkaysaa haweenkooda iyagoo niqaabka iyo burqucii xiran oo wejigu u xiran yahay bay isaga sujuudayaan, iska tukanayaan. Marka sheikhu hadda saas buu leeyahay, waxaa laga yaabaa iftihiisa inay saameyn ku leedahay markaas oo dhaqanka meesha ka jira. Ayib, wailaa waxa weya waa makruuh wejigu inuu daboolnaado, waa makruuh, laakiin musanifku ma kala saarin rag iyo haween midna ma kala saarin. Ayib, wuxuu yidhi waxaa kaloo makruuha wallithaamu calaa famihi wa anfihi, inuu sanka iyo afka duubto. Waa sidan hadda afka iyo sanka dadku u duubtaan, qolooyinka doonaya inaan la garanin inay wax kharibaana raba, afka iyo sanka waa duubtaan, meel kastaba ha joogeen, wakti kastaba ha joogeen. Lisaamka saasaa la yidhahdaa, afku duubanaya. Ila qofka waxaa lagu yaqaanaya waa malaamixda afka iyo sanka iyo waxaasaa lagu yaqaanaa. Afka iyo sankiibuu duubanaya salaada dhexdeeda laa sumar. Wallithaamu calaa famihi wa anfihi, wayukrahu waxaa la kahdaa allisaamu calaa famihi, afduubashada afka la duubto, iyo wa anfihi sanka la duubto, ayadana lama ogola. Oo ama cimaamadiisii uu ku duubanayaa ama wax kaluu ku duubanaya, ayagana waddankan waa laga yaqaanaa. Nabiga sala allahu alayhi wasalama nahyi baa ka soo arooray, xadiid Abu Dawud iyo Ibni Maajah iyo Ibni Khuzeyma iyo Ibni Xibaan iyo Xaakim iyo kulligood ay wada wariyeen, soo saareen. Abu Hurayra uu warinayo ayaa wuxuu leeyahay ana anabiya sala allahu alayhi wasalam nahaa an yugatiya arajulu faahu fi salaa. Nabigu wuxuu diiday qofku markuu tukanayo inuu afka duubto, waa la diiday. Ayib, bardo sanka iyo afka haddaad duubatid waad caburi, iyadana yu-addi ila algam, qofku waa caburaya. Waxaa kaloo imaanaysaa qofkii wuxuu akrinaya inay saxnaan waayaan, ila afkiibuu duuban yahay, afkiibaa xiranay, qiradii iyo dikrigii salaada dhexdeeda inuu akrin waayo baa dhacaysa. Intaa waxaa kasii daran oo cajab ayadana muhim ah, tashabuh bilmajuusa ku jira. Majuusta waa dab caabudayaasha, kuwa dabka caabuda majuus la yidhaha. Markay dabka caabudayaan sanka iyo afka duubtaan, marka tashabuh biahli lawthan ayaa dhacaysa. Gaalana sideedaba waa la khilaafaa, walaa siyama markii cibaadada lagu jiro hada loo khilaafa. Intaasoo arrimood ayaa ku jirta. Marka intaas awgeed qofku markuu uu tukanayo afka iyo sanka waa inuuna duuban. Shaarixa, sheekh shaarixo isaguna laba arrimood buu kasoo istisnooday oo labadaba ay sunan kusoo aroortay, sunan baa kusoo arooray. Laba arrimood waa goorma? Cinda atasaawub, hadduu halaaqoodo. Ilaa qofku markuu halaaqoodo waxaa sunno ah inuu afka gacanta saaro, gacanta bidixe weliba jirjirkeeda kore inuu afka saaro, saasaa sunno ah. Marka waa halaaqooday, cimaamadiisii u dhaweed oo afka saartay intuu halaaqada ku jiray, maaragta afkii buu daboolay, markaas haa dhib male, laa xaraj, sunno kalaa jirta. Waxaa kaloo lamida markuu hindhisayo, hindhisoonayo, ayadana inuu qofku qariyo oo weliba maaragtay muxuu ahaa waa habboon tahay iyadana. Labadaas arrimood oo labadaba marka sunna kusoo aroortay ayuu kasoo istisnooday. Kuwan istisnahooda waa wajiih, laakin tii hore fiihi nadar. Ayib, wayukrahu waxaa kaloo la kahdaa salaada dhexdeeda wakafu kumihi walafihi, wakafu kumihi walafuhu, lafuhu fadu waa gudan tahay, lafuhu, wakafu kumihi walafuhu, Ayib, kafu kumihi, qofka mathalan qamiiskiisa iyo shaarkiisa iyo ayaa xoogaa dhaadheer, marka markuu sujuudayo ayuu gadaal u jiidaya, gadaal u jiidaya si maaragtay gacmuhu ay u faydmaan. Maya, lama ogolo, ka leexo, khalihi sidaad adigu usujuudaysa iyaguna usujuudayaan. Wa kafuhu ay kafu kumihi, kumkiisa, kumku waa gacmaha qamiiska ama shaarkee, inaad gadaal gadaal u jiidid. Walafuhu iyo inaad duuduubtid ood gadaal u laalaabtid, labadaba si gacmuhu ay u faydmaan, labadaba lama ogola, labadaba lama ogola. Maxaana nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayh waalihi wasalama, umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, waxaa lay amray inaan toddoba xibnood ka sujuudo. Toddobada xibnood waa labada calacalood iyo labada jilbood iyo labada lugood farahooda hore iyo wejiga waay, toddobada waa saas. Waxaa kaloo lay amray buu yidhi, walaa akufa shacran walaa thawba, maro iyo timo midna inaanan celin. Qof tima dheerdheeraa jiro markuu sujuudayo timihii iyaguna dhulka aadayaan waa ka ceshanaya, laa, ha ka celinin, si ay usujuudaysa iyaguna usujuudayaan, khali. Nabigu xadiiskuna waa muttafaqun caleyh min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas. Ayib, washaddu wasatihi kazunnaarin, washaddu wasatihi, inuu dhexda xirtana oo wax ku xiro dhexda waa la kahdaa. Xirashoo dhan ma wada aha, waa xirashada lamidkaa ee muxuu aha kashadi ka zunnaarin, zunnaar oo kale. Zunaarow maxaa tahay? Zunaarow maxaa tahay? Waa luqa annaga aanan garanayn, waa hore way hore midaa jiri jirtay, haddana inay magac kale leedahay baa laga yaaba. Culamada waxay ku tacriifiyeen zunaarku waa suun nasaaradu ay xiran jireen, hadda inay xirtaan anigu ma kala aqaan iyo qaabkuu yahay. Suun nasaaradu ay dhexda ku xiran jireen oo lagu yaqaanay calaamadooda ah waa. Marka zunaarkaas oo kale, zunaarka iyo wixii lamida inuu qofkii musalliga ahaa salaada dhexdeeda ku xirto waa shay makruuha. Limaada? Waxaa ku jira tashabuh bilkufaar, gaaladii baad shabahey, gaaladii baad shabahey. Waxaa gaalada lagu yaqaan ka fogow weligaa, dhaqanka gaalada lagu yaqaan weligaa ka fogow, weligaa ka fogow. Marka ayadana saasaan loo ogolay, lima fiiha min tashabuh bilkufaar. Maxaana nabigu wuxuu leeyahy sala allahu alayh waalihi wasalama, man tashabaha biqawmin fahuwa minhum. Dad ninkii isku ekaysiiya ayaguu kamid yahay, ayagu ka yani idan ayaguu kamid yahay markii la eego waa arrin khatiira jiddan, waa arrin khatiira jiddan. Yani fahuwa kafirun mithlahu, ma dhahayno waa kafir, la, lakin yani mawqifka adeygiisa iyo culayskiisa waxa la yidhi dadkiibuuba kamid noqonaya, ka fogow. Marka adiga waxaase la yaab leh hadda dadka qaarkood inayba kuwa faanaan, inayba gaaladii iyo dhaqankoodii iyo waxoodii iyo ay aadba u jecel yihiin, inay ula wen yihiin, oo lagaba yaababa qaarkoodba inayba sheegtaan oo yidhaahdaan waa kamid baana. Man tashabaha biqawmin fahuwa minhum, man tashabaha biqawmin fahuwa minhum. Waxaa kamid ah tashabuh bilkufaar taariku salaadnimada, qofkii salaad ma tukanayo. Maxaad ku kala duwan tihiin marka adigii kaafirku? Ila waa bashar bini aadama, sidaad u samaysantao kale u samaysan yahay. Waxaad ku kala soocmi lahaydin waa salaada, salaadiina ma tukatid, maxaad ku maxaa magaca una maalinta aakharana waxaa ummadda muslimiinta lagu soocayahay waa salaada, taa ha la ogaado. Qofkii marka calaamadii salaada laga waayo, khalaas, gaaladiyaa looga dhex tegaya, sida axaadiista nabiga kusoo orortay. Min fahuwa minhum, ayaguu kamid yahay. Xadiidkana Imaamu Axmed baa soo saaray iyo keyrkiiba, sanadkiisuna waa saxiix. Ayib, wataxrumu alkhuyalaau, yani karaahan hadda joognay, hadda xaaraanan galnay, wixii ka xaaraantinimoobay. Wataxrumu waxaa xaaraantinimoobaya alkhuyalaa. Khuyalaa waa kibirka iyo isqaadqaadka iyo weeyaan, isqaadqaadka iyo Fiirfiirinta geesaha yani aada iscajabisid, isla yaabtid. Waliajli dalika culamadu waxay leeyihiin, waxay ku fasireen an yajida alinsanu fi nafsihi shayئa min atacaadum cala algayr, inuu qofku naftiisa ka dareemo inuu dadka kale ka sarreeyo, dadka kale inuu ka sarreeyo, ka maaragtay maya bashara tahay, bini aadana tahay, bini aadana tahay, min ayna lak? Culamada waxay yidhahdaan qofka markay xoogaa kibir ka dareemaan, war qof yahow, markaagii hore waxaad ahayd nudfatan madira, nudfa liidata. Nudfadu waa waan garanaynaa waxaan ka nimid, maaragta, waxaan inaga ognahaa Ilahay naga abuuray, waa naqaanaa wax waxay yihiin, aan ka faanoon iska mayrno, wasaqda isaga mayrno, waxaasaad asalkaadii ahayd. Hadhowna maxaad ahaanaysaa? Maxaad ahaanaysaa? Maaragta, jiifatun qadira. Waxa weeyaan maaragtay qabri baa lagu gelinaya, jiifaad noqonaysaa, soo urtay oo sanka gacanta la saaro baad noqonaysaa. Inta ka dhexaysada dunyada joogtana maaragta, wa bayna dalika taxmil alcadira, bakti baad xambaarsan tahay, waxaa calooshaada ka afuugan maxay yihiin? Qashin weyn aada musqusha geynaysid, ood sanka ka qabsanaysid, ood biyo badan kusii daynaysid, ood mirwaxadda shidaysid, waxaasaa kaa buuxa. Min ayna laka marka inaad isqaadqaadid ood qof iska dhigtid? Maya, maya. Wataxrumu alkhuyalaa, khuyaladu waa xaaraan wey, maaragta, fi thawbin wagayrihi, dharka iyo keyrkiiba. Dharka inaad isku qaadqaadid oo isku waxwaxaysid, maya, maya. Si tawaaduc, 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 tawaaduc lilah, washkur lilah, fi thawbin wagayrihi, thawb iyo keyrkiiba, fi salaati wa khaarijiha, salaad iyo khaarijkeedaba midna lama ogola. Maxaa le nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: man jara thawbahu khuyalaa lam yandur illahu ilayh. Qofkii maradiisa jiida kibir iyo isla weynan, Ilaahay ma eego, Rabbi ma eego. Ayib, masale waxaa jira masalat alisbaal la yidhaahdo, kolley waana noo iman doontaa, oo ragga u badan, ragga u badan. Ragga maradiisu waa inaynan anqawga waa inay ka sarreysaa, anqawga waa inay ka sarreysaa. Hadday anqawga ka hoos marto waa khatar, waciid shadiidaa kusoo arooray. Xadiid nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayh waalihi wasalama: halaatatun laa yukalimuhum allahu yawma alqiyaamati walaa yuzakiihim walaa yanduru ilayhim walahum cadaabun aliim. Saddex Ilaahay lama hadlo, mana eego, il naxariiseed kuma eego, dahiro uma dambi dhaafo, cadaab xanuun badanna waa leeyahay. Waxaa ku jiray almusbilu izaarahu khuyala, qofka maradiisa dhulka ku jiida isla weynan iyo kibir. Xadiid kale wuxuu leeyahay: laa yaqbalu allahu salaata musbil, qof dhulka marada ku jiiday Ilahay salaad kama aqbalo. Xadiid kale nabigu wuxuu leeyahay: maa asfala min alkacbayni fi nnaar, wixii anqawga ka hooseeya waa naar. Waa ragga keliya intaas, haweenka waa loo ogol yahay iyaga, leanna iyaga asal waxa waa asturka, waa ragga waxa laga hadlaya. Marka masalan waxaad arkaysaa dadka weliba sarwaalada dhaadheer qaataa ugu daran, waa jiidaya, waa ilanya, waaba ku joogsanayaa. Sarwaalka waxaad arkaysaa soo kabay oo tacaajiid soo yeeshay oo qalqaroofmay oo wasakda ku taalla iyo qaajeerta ku taalla dhul aada la yaabay, sidoo dildilaacay baad arkaysaa si ugu tumanayo dhulka ugu jiidaya. Sarwaalkaaga kor qaad haddaad tidhaahdana oo anqawga korkiisa ka goo, wuxuu ku leeyahy waa foolxumo, halkaas haddaan geeyo waa foolxumo. Aya sarwaalka wuxuuna kuleeyahay maya, anigu khuyalaa maahi, khuyalaa u samayn maayo, laga yaaba gooy. Ayib, hadda gooyo korka anqawga korkiisa go, waa foolxumo. Foolxumo ka cararkaas aad leedahay waa foolxumo naftiisa khuyalaa ah. Idan khuyaladu meelay ka meel unbay un ka imaanaysa, adigu aadan fahmaynin. Masaladaasina waa masala muhima wey jiddan. Man jara thawbahu khuyalaa lam yandur illahu ilayh, qofka maradiisa jiida isla weynan iyo kibir iyo faanfaan, Ilaahay ma eego, il naxariis le kuma eego. Waa waciid shadiida, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Weli waxaa socda marka muxaramaadkii. Hadda waxaan bilownay khuyaladii, masaa'il kalena waa soo socdaan.
Salaada dhexdeeda, insha Allahu tacaala. Marka halkaasaan darsigayaga maanta joojinaynaa. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.